Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan baa kusoo dhowaada xog rasmiya oo ku saabsan Etoobiya oo si buuxda u qabsatay laga bilaabo Gedo ilaa iyo Galguduud. Waa dhul baaxad leh dabcan, waa gobollada Gedo, Bakool, Hiiraan iyo Galgaduud, gaar ahaan deegaamada dhaca xadbeenaadka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. See u qabsadeen? Ma lagu baraarugsan yahay? Dowladda Soomaaliya se ma la socotaa? Waa su-aalo qof waliba uu isweydiin karo. Waxaynu maqlaynay dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu siiyey qaar ka mida warbaahinta afka qalaad ku hadasha oo uu leeyahay Itoobiyaanku waxay qabsadeen gobolka Gedo garoomadiisii. Ma aha garoomada ee waxay qabsadeen min Galguduud ilaa iyo Gedo inta u dhaxaysa ayay qabsadeen. Say u qabsadeen? Yacni waxaa laga yaabaa dad badan inay layaab ku noqoto. In dhowaalaba waxaynu arkaynay oo aynu la soconnay ciidamo tiro badan oo lasoo dhoobayo, la keenayo gobollada, gaar ahaan gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Hiiraan iyo Galgaduud oo dhinaca Galmuduga, oo iyadana dhaqdhaqaaqyadu ay uga socdaan si yacni tallaabo tallaabo ah. Qorshahan waxa uu jawaab u yahay qorshihii arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ay kula dagaalantay Etoobiya. Yacni markii la saxiixay wixii lagu sheegay is-afgaradka, dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday dadaallo diblomaasiyadeed oo ay kaga hortegayso inaanu hirgelin is-afgaradkaasi. Dabcan way ku guulaysatay. Etoobiya markii ay taa aragtay, dowladda Soomaaliyana ay soo dabci weyday, mowqifkeeduna marba marka ka dambaysa uu sii adkaanayay, kulamadii la doonayay inay dhacaan oo dhanna ay dhicisoobeen, Etoobiya waxay qaadatay iyaduna qorshe, waxay qaadatay go'aan, waxay ku tala gashay teedana inay meel mariso. Waxay xaaladdu faraha ka sii baxday oo ay cirka isku shareertay markii ay dowladda Soomaaliya la gashay heshiiska Masar. Etoobiya ciidan keliya iskuma horwado, waxa ay qaadatay tallaabooyin cadcad oo siyaasadeed. Waxaa kulamo ay la yeelatay dhammaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dadka ay waxgalka u aragto ee gobollada aan soo sheegay. Ma aha gobol gaara, ma aha dad gaara. Waxay siyaasiyiinta qaar ka mida saraakiisha ciidamada ay ka gadeen fikirkoodii. Waxaa u hoggaansamay maamullo, ama Hirshabelle ku sheeg, ama maxaan ku idhahdaa ku sheeg Koonfur Galbeed ama Jubbaland ku sheeg, mas-uuliyiin ka tirsan maamuladaas iyo siyaasiyiin heerar kala duwan leh ayaa u hoggaansamay. Tani waxay fududaysay Etoobiya qorshaheedii in ay bilowdo. Ciidamadii Etoobiya ee aagaga deganaa in culayska laga dulqaado oo ciidamo kale lasoo keeno ayaa soo baxda. Waa xog rasmiya, ma aha yacni wax malaawaal iyo saasaa dhici karta ma aha. Sirdoonka Etoobiya iyo saraakiisha ciidamada militariga dalka Etoobiya albaab walbay garaaceen, xaafad walbay tageen, cid kaste oo ay u arkahayeen macquul inay tahay bay la kulmeen. Waxay heleen fursado aad u waaweyn, ama cabsi ha keento ama yacni cadaawad Soomaalida dhexdeeda ah ha keento, say tahay bay uga faa'iidaysteen fursadihii. Waxay ka soo bilaabeen Gado ilaa iyo Galgaduud inta u dhaxaysa qorshe hor leh oo kale, kaasi oo ah in la qoro 10,000 oo ciidamo ah oo Soomaali ah iyo in la sameeyo dhul ka caagan hubka ama cid kasta oo hubaysan oo laga difaaco Etoobiya. Waa sida ay hadalka u dhigayaan. Dhulkaasi dhinac waa ka ballaaran karaa, dhinacna waa ka soo yaraan karaa, laakiin ka soo bilow Gado ilaa iyo laga gaadhayo Galgaduud dacaladeeda, waxaa weeye waxaa loogu talagalay in dad Soomaaliyeed oo ka ilaaliya xadka Etoobiya dadka kale ee Soomaalida ah in gacanta loo geliyo, Itoobiyaankuna ay dusha kala socdaan.
Ciidanka 10,000 ah waxaa loo qorayaa qaab qabiil ayaa loo qorayaa. Waxaa qayb ka qaadanaya maamulada ka jira deegaamada laga qorayo ciidamada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo culimo awdiinka iyo saraakiisha ciidan. Waxaanu xog ku helaynaa saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool joogay in maryihii inta laga bedelay tababar hadda ay u xaraysan yihiin, ayaga oo ah ciidan ay Etoobiya leedahay. Waana ciidanka lagu bilaabayo. Haddaad ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsanayd, haddaad daraawiishta ka tirsanayd maamulada, haddaad ahayd maleeshiya beeleed, dharkaa lagaa bedelayaa, tababar baa lagu furayaa, afka xabashidaa lagu barayaa muddo 3 bilooda intii aad ka kari karto. Kadib waad howlgelaysaa adoo Etoobiyaan ah oo Soomaali ah oo askari ah oo Soomaali la diriraya oo Etoobiya ka amar qaadanaya una adeegaya. Waa xaqiiq, ama ha fashilanto ama ha socoto, ha hirgasho, laakiin waa qorshe la dhammaystiray. 10,000 ee ciidanka ah ee min cidhif ilaa iyo cidhif laga qorayo waxaa miisaaniyadooda ama yacni mushaarkooda bixinaya, qalabaynaya dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, waxaana yacni looga jarayaa ciidanka militariga dalka Etoobiya ayaa looga jaraya. Yani 10,000 waa wax yar markii la fiiriya xaggooda. Ama ha gaadho ama yaysa gaadhin tiradaas, ama beelaha qaar ha diidaan ama ha ogolaadeen, laakiin waa qorshe si rasmiya loo qaatay in la sameeyo buffer zone wax la yidhaahdo, ama dhul laga ilaaliyo cadowga Etoobiya, dadka ka ilaalinayana ay Soomaali yihiin, weliba ciidan amar qaatayaal ah oo mushaar leh oo si caadiya yacni u howlgelaya inay yihiin, oo marka dagaal bilowda iyaga uu ku bilaabanayo, not Ethiopia. Buffer zone-ku meelaha qaarkood wuxuu noqonayaa ku dhawaad 100 kilomitr, 200 oo kilomitr oo gudaha Soomaaliya ah. Meelaha qaarna 40, 50 inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Buffer zone-kani ma aha wax hadda ku dhashay Etoobiya. Waxaan filayaa xilligii Shabaab ay ku duuleen deegaanka Soomaalida, ciddii garanaysaa garanaysa, hadal uu madaxweyne Mustaf jeediyey oo Feerfeer malahayga uu ka jeediyey, waxa uu ku yidhi: "Waxaan samaynaynaa dhul hubka ka caagan ama buffer zone oo amniganaga aan ka ilaashano." Wuxuu daba socday hadallo hore oo saraakiil Itoobiyana ka soo yeedhay. Kii ayaa maanta ay tahay marka in la hirgeliyo, lana helay jaaniskii iyo fursaddii, jaaniskii iyo fursaddii. Qaar badan oo idinka mid a, yacni saanadda iyo hubka Etoobiya ay keentay deegaamadaas caqligaaga ma gelayso. Waa caqli kafooq, waa wax yacni aadan qiyaasi karin. Umalayn maayo dee ciidankaasi haddiiba balaaya dhacdo iyo qorshaha Etoobiya sida ay u doonayso yacni inuu u hirgeli doono, oo haddii dagaal dhaco iyaga waa isugu mid, ka difaacaya iyo ka kusoo duulaya, iyaga Itoobiyaanka waa isugu mid, wax macnaa uma kala socno. Keliya waxay tahay uun inay ku kala dhantaalaan awoodda Soomaalida. Use malayn maayo Soomaali aada ugu dagaalantay inay heli doonaan. Waa laga yaabaa xoogaa nacfiga in loogu xisho, iyadiina nacfi badanba ma hayso. Okay, muhiimaddu marka waa maxay? Muhiimaddu waxa ay tahay in dowladda Soomaaliya halkaa la qabto cunaha ah oo ay dhanna u neefsan weydo, sababtoo maamuladii way haysataa, waxa keliya ee ka dhimanaa waa ciidan. Sirdoonkiina way haysataa oo waa ugu dhex jiraa. Waa ciidan gacmihii Etoobiya noqda, yacni sida maaragta Iiraan oo kale. Proxy war wax la yidhaahdo ayaa jira oo maaragtay dadkii adigu aada la dagaalami lahayd gacmo la dagaalama aada u samayso, yacni cadowgaagii, si adigana aada u badqabto, dad kalaad wakiilanaysaa. Waa dagaal marka wakiilasho ayaa wakiil laga yahay Etoobiya, yaa lala dagaalamaya Soomaaliya, yaa dagaalamaya Soomaali. Inta awal hore ka maqnayd Etoobiya intaasay ahayd. Siyaasad ahaan iyo sirdoon ahaan dhan walba way u dhex fadhiday Soomaaliya, oo meesha baarlamaankii Soomaaliya ay Etoobiya ka difaacayeen ee aynu arkaynay maamuladii Soomaaliya oo u kala tartamaya oo u kala cararaya. Marka ciidankii ayaa hadda la sameeyey. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in ciidankii yacni lama wada samaynin ee lagu guda jiro samayntiisa oo laga shaqaynayo. Marka ciidankan yacni La sameeyana iyaga ayaa shaqada la wareegay, Itoobiyaankuna dhacdiid ba u seexanaya. Waa sida ay la tahay iyaga, laakiin waa xaqiiq. Kulamadii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay, xogta sidaa aan ku helay, waxay ka dhaceen Beledweyne. Yani xagga kale waa lasoo maray, xagga kale waa lasoo maray, Galguduud waa lasoo maray, maxaan ku idhahdaa, de Bay iyo Bakool iyo Gedo, iyagu waxa weeye waa diyaar, waa jaahiziin wey. Iyagu mar horay gacan galeen, shar iyo khayr waxay doonaanba ha ku qabaane. Oo yani hadda Itoobiyaanka cududooda ciidan iyo xooggoodii waa u joogaa, cabsi badan kama qabaan. Hiiraan baa marka malahayga ee wax ku jiraan. Kulamadii ugu dambeeyey waxay odayaasha dhaqanka qaar ka mida iyo weliba qaabka loo shirayo waa qaab cajiiba. Beelbeel baa loola shiraya, beelbeel baa loola shiraya. Yacni beelihii inta laysu wada keeno in hal mara shir loo qabto ilaa iyo hadda lama gaadhin. Beel walba dhinaceeda ayaa waxaa looga baahan yahay iyo qaabka ay tahay inay u shaqayso ayaa loogala shiraya. Waa arrin aad iyo aad, yani marka aad fiiriso, u khatar iyo halis badan, waana guul ballaadhan markii si dhab ah loo hadlayo, waayo dowladda Soomaaliya ma aysan garanin gudaha dalka xalka raadi oo bal ugu yaraan Soomaalida haddaan laysku wadi karin yaan lasii kala wadin. Dowladdu mayna garanin. Dowladdu iyada ayaa sabab u noqotay, si dhaba marka loo hadlayo, waxa dhacaya 75% ama 85ba gaarsii, iyada ayaa sabab u hal dhihi karaa, oo irdho iyada laga qabo ayaa ay wax badani u suuroobayaan. Siyaasiyiinta Soomaalidana dabeecadooda iyo dhaqankooda waa taqaanaa. Markay iyagu dhexdooda isqabtaan, balaaya isu soo kaxaysanayaan, balaayadiina waa u diyaar, Etoobiya diyaar ah. Muhiimaddu marka waa in loolankii si dhab ah ay gudaha dalka Soomaaliya Etoobiya ugu guulaysatay oo ay kaga adkaatay dowladdii federaalka ahayd ee dalka Soomaaliya. Maantana maamulada jira saddex ama afar meelood marka loo qaybiyo, ama yacni shan marka loo qaybiyo, afar ay Etoobiya la jiraan ama maamulada oo dhanba. Tusaale yaroo kooban, waxyaalaha yacni dadka la dhihi karo allay leeyahay maanta xidhiir badani kalama dhexeeyo, waa qeyb Jubbaland ka mid a iyo qeyb Hirshabeelle ka mid a. Labadaas waa qeyb, yacni mid walba qeyb bay haysataa. Jubbaland Geday ka haysataa, Hirshabeellena Hiiraan bay ka haysataa. Maxaa kuu soo hadhay marka? Waa meesha la yidhaahdo Galmudug oo iyadana qayb ahaan ay haysato, yani taageero ku leeda oo aan hubo. Okay, maamulada marka mid walba qayb bay haysataa, qaarna way wada haysataa. Puntland iyo Somaliland way wada haysataa, intii kalena mid walba qayb bay haysataa. Dowladda Soomaaliya marka waxaan dhacaya si dhab ah marka loo hadlo ayada ayaa sabab u ah ayaa la dhihi karaa, ama ugu yaraan qayb ahaan sababtay, sababtoo ah dowladdu tallaabooyinka ay qaaday ayaa waxay ahaayeen kuwo dadka sii kala fogeynaya. Tallaabooyin aan taageero bulsho haysanin, aan taageero maamul haysanin ayaa dowladdu ay qaaday. Wax walbana nintooxsi iyo ku jiqsi ayay kaga maaragtay to dhammaatay dowladda. Tusaalayaasha aan soo qaadanayo waxa kow ka dalka dhaqaalaa soo gala, hub iyo saanad iyo waxbaa la keenaa, xaggee la geeyaa, yaa qaata? Waa midda shakiga keenaysa ee maamullo badan bannaanka u tuurtay. Qaar wax ka balbalaqsaday waa jiraan, qaar wax ka balbalaqsaday sida Kismaayo oo kale, waxeeda waa qaadatay dhowr goor. Dee ma ku filan yihiin? Xaqeedii ma ahaa? Waa su-aalo kale, laakiin kolley wax waa ka qaateen saan filayo. Maamullo badan oo kale ma aysa gaadhin. Puntland warkeed baddaa, Koonfur Galbeed u malayn maayo inay wax qaable ka gaadheen. Haddii maamulada ay wax gaadheen ay jiraan, waa wax uun Jubbaland gaadhay, wax uun Hirshabeelle gaadhay iyo wax uun gaadhay meesha la yidhaahdo Galmudug. Waxaa ka sii daran marka dastuurkii la ansixiyey iyo waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo cod ah.
Oo aan heshiis lagu ahayn. Yacni waa waxyaabaha dadka kala fogeeyey, waa waxyaabaha jaaniska iyo fursadaha waaweyn abuuray, waa waxyaabaha kalifay in maamullo dhan ay Etoobiya isu dhiibaan. Maanta Koonfur Galbeed hubka iyo saanadda ay haystaan ee maalmihii lasoo dhaafay la siiyey keliya markaad aragto waad ashqaraaraysaa, waad yaabaysaa. Yacni boqolaal technica ah ayaa waxaa lagu sameeyey maalmo kooban. Qoryihii baa la keenay, baabuurtii caadiga ahaa ayaa madaxa laga guray, laanguruusaladii raaxada iyo baraadhada kuwii la dhihi jiray iyo nooc walba oo ay suuragal ahayd ayaa qorya lagu taxay. Yacni jiibabka meesha la saaray gawaarida haddaa aragto waad yaabaysaa. Muuqaalada qaarkood waxaa laga yaabaa inaad aragteen. Muhiimaddu marka waa maxay? Muhiimaddu waxa ay tahay in Etoobiya janis ay heshay oo ayna iska beerdaraynin. Xaq bayna u leedahay, sababtoo ah dal markaad isqabataan dadkiisa hadduu yacni kaa xaslan waayo oo siyaasad dadkiisa uu ku maamulo, ku hago, ku hogaamiyo, isugu soo dhoweeyo uu la imaan waayo, dee cadowgiisaa ka faa'iidaysanaya, waana laga faa'iidaystay. Maanta kala badh koonfurtii Soomaaliya gacanta Etoobiya ayay ku jirtaa. Dowladdu maxay qorshe ah oo u haysaa oo ay ugu tala gashay? Yani Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay garoomo la qabsaday, laakiin gacanta Etoobiya waxaa ku jira koonfurta Soomaaliya saddex meelood marka loo qaybiyo malahayga ee meel iyo adigu laba meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Qorshaa loo baahan yahay marka, istaraatiijiyad baa loo baahan yahay. Diblomaasiyaddii haddii aad ku guulaysatay, gudahaagii baa laga adeegtay. Maanta waxaa la diyaarinayaa kumanaan wiil oo Soomaaliya oo wiilal kale oo Soomaaliyeed la dagaalama, iyaga oo dowlad kale difaacaya, danaha dal kalena fulinaya. Wax horey u dhici jiray maaha, laakiin siyaasad xumada Xamar taallay ku timi. Waxaan leeyahay marka dowladdu si dhab ah u wajahdo xaqiiqooyinka hor yaalla, shacabka Soomaaliyeedna si dhab ah ugu waranto. Haddaysan ogeyn waxa ka socda deegaamada dhaca xadbeenaadka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya, annaga hadda u sheegayna ha ogaato. War dhulkii waa la qabsaday, ciidan baa laga qoraya, beelaha Soomaaliyeed baa laga qoraya, beelbeel baa looga qoraya, wax la siinayana ma jirtee, af baa lagula hadlayaa, waa loo kala turjubaanayaa. Weliba adigii aad isku afka ahaydeenna isma fahmaysaan. Ma cabsi buu u yeelayaa? Ma calaf buu qaatay? Dildheedaa calaf buu qaatay. Etoobiya calaf quman oo hadda ay dadkaa gaadhsiiso kumaba ogi anugu, waxay doonibase ha noqoto. Muhiimaddu waxa ay tahay in xaqiiqda ay dowladda Soomaaliya wajahdo. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii dalka uu ku hogaaminayay haddii una wax ka bedelin, waxaa hubaal ah waxa hadda aan ka hadlayno wax ka darani inay dhici doonaan oo bobersonku uu soo gaari doono Afgooye, oo hadday sidan kusi socoto oo aynu arki doonno, maxaan ku idhahdaa, iyadoo laleeyahay Jawhar duleedkeeda ayaa iyana babarson ah. Yani dadka Soomaaliyeed sida ugu fududee loo dhexgeli kara waynu naqaanaa. Waa qabyaalad, waa qabiil, ree hebel, ree hebel, ree qolo walba. Inta hadda laga qaraabanayo ama laga qaraabtay oo dhan waxbay sheeganayeen, tabashooyin bay qabeen, ama heer federaal ha ahaato ama heer gobol ha ahaatee, waxba lagama qaban. Ku jiqsii ayuunbaa ay ka dhammaan weyday. Tan ayayna dhashay maanta ka haxaabi waayo. Marka intaasaan jeclahay inaan kusoo kooba, akhyaaray, ee tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Gala Xasan oo idin leh nabaday iyo nooli kulantay.